Boqolaal baa ila mid ah. Maasha Allah, Ilaahay ha naga aqbalo, Ilaahay ha nooga dhigo ikhlaas. Dalka iyo dadkana waa u soo ducaynaynaa. Kurbooyinka o dhan Allaha faydo. Inta aan cumraysana ama aan Ilaahay mataqaanaa ha u kasa cumro.
Iyadoo ay gudashada cumrada maalmahan si isdaba joog ah uga socoto dhulka barakeysan ee Maka Al-Mukarama, ayaa garoonka Aadan Cabdulle ee caalamiga ah waxaa ka soconaya dhoofka dadka u ambabaxaya gudashada acmaasha cimrada. Tirada dadka maanta ka dhoofay garoonka Aadan Cabdulle oo gaaraya 40 qof ayaa qayb ka ah, kuwaasoo iyagu doonaya in ay howlaha dhoofka xagga cumrada ah ay uga ambabaxaan dalka. Saciid Cabdikariin oo ah maamulaha shirkadda Almanal ee xagga socdaalka iyo arrimaha xajka iyo cumrada ka shaqeysa, iyo Shariif Ciise Xasan Jimcaale oo isna ka mid ah shirkadda ayaa uga waramay warbaahinta qaranka dadka maanta dhoofay.
Waxaa noo baxay, noo suurta gashay inaan dirno 40 qofood oo aan u dirayno, aan ugu talagalnay fasaxa December. Marka alxamdulilaah, dadkaas waxaan rajaynaynaa inay safar raaxa leh iyo cumro barakaysan ee insha Allah ay ka soo heli doonaan meeshay aadeen. Aan ugu adeegi doono serviceka sida ugu wanaagsan ee qof loogu adeego hadduu Ilaahay idmo. Waxaana rajaynaynaa dadka kale ee aanan bixin faa'iidaystaan wuxuu ahaa cumrada iyo fadliga ay leedahay oo Nabiga sal Allahu alayh wasalam uu ku tilmaamay, taabicu uu dhahay Nabiga sal Allahu alayh wasalam: "Taabicu alxaja waalcumra fa inahumaa yanfiyaani alfaqr waaldemb." Marka Nabiga sal Allahu alay wasalam wuxuu dhahayay cumrada iyo xajka wuxuu ahaa mutaabaceeya oo ku laalaabta, maxaa yeelay waxay labadoodaba ay baabi'iyaan faqriga iyo dembiga. Marka waxaan rajaynaynaa inay dadka insha Allah subxaana wuxuu ahaa Ilaahay ka rajaynaynaa inay dadkaas ka soo gaaraan. Waxaan qaban doonnaa dadka markaa meeshaas geyno ee hoteeladii aan geyna Madiine ay joogaan, cibaadadooda iyo booqashadii masjidka iyo ay soo dhammaystaan, inaan wuxuu ahaa Maka keenno. Maka markaa keenno kadibna inaan masaajidka keliya aysan ku ekaanin xaramka iyo acmaasha gudashadeedii, aan geyno ziyaaraad wax la dhahay ama masaaraad wax la dhahay, inaan geyno ay soo booqdaan meelihii fadliga badnaa ay dadkii wuxuu ahaa xujayada booqan jireen, Carafa, Mina oo kale, hadduu Ilaahay idmo insha Allah. Marka Almanaal waxaa ka heli doontaan service dhammaystiran iyo ammaano insha Allah iyo wixii la ballan qaaday oo laga run sheego hadduu Ilaahay idmo.
Kadib waxaan ka xidhan doonnaa magaalada Madiino cumradii miiqaadka Ahlumadiino. Ka dambe waxaan sii aadi doonnaa insha Allahu tacaala magaalada barakaysan ee Maka Almukarama, halkaas oo aan ku guda doonno insha Allahu tacaala cumrada. Ilaahay subxana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa si nabadgelyo ah inuu safarkeena noogu dhammeeyo.
Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, garoonka Aadan Cabdulle, magaalada Muqdisho.